Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa maalinkii labaad waxa ay ku dagaalamayaan magaaladaasi, waxaana kasoo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan xaaladda magaaladaasi. Xisbiga Wadani ee Somaliland waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen culeysyo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay saartay duulimaadkii Fly Dubai. Howlgallo ay ciidamada dowladda ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaana hoos yimaada gobolka Gedo ayaa faahfaahin laga bixiyey. Ugu dambeyntiina waxaad daawo doontaan shacabka ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa soo dhoweeyey go-aankii madaxweynaha Kenya ee ku aadanaa bandowgii sanadaha saarnaa ee uu ka qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa maalinkii labaad ku dagaalamaya magaalada Guraceel, waxaana kasoo baxaya warar dheeraad ah xaaladda magaaladaasi, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dagaalka oo aada u culus una dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna ayaa waxa uu mar kale dib uga qarxay degmada Gurceel, waxaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu si gaara uga socday aagga jaamacadda, halkaas oo ay aada uga xoogan yihiin xoogaga Ahlu Sunna. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka oo socda waqti dambe iyo mid saakay dhacay uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana dadka ku dhintay ka mid ahaa taliyihii garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee ciidanka nabad sugidda, Cabdiqani Maxamed Diiriye. Xaaladda Gurceel ayaa maalintii labaad kacsan, waxaana dowladda Soomaaliya ay Gurceel kusii daabuleysaa ciidamo kala duwan si ay meesha looga saaro xogaga Ahlu Sunna. Maamulka degmada Gurceel ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada kadib dagaal xoogan oo halkaasi shalay ku dhex maray Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo ciidamada dowladda, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan maamulka degmadaasi. Sidoo kale maamulka degmada ayaa shacabka ku sugan gudaha magaalada ugu baaqay in ay ka baxaan goobaha uu dagaalka ka socdo. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka bannaanka usoo baxaya waxay ugu baaqeen in guryahooda ay ku ekaadaan.
Ciidamada dowladdu waxay gacanta ku hayaan dhammaan degmada Gurceel. Waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan maxaabiis fara badan oo ahay dadkii ka dagaalamayey qaybo ka mida degmada Gurceel, isla markaasna carqaladaynaya nabaddii ka jirtay degmada. Waxaa loola dhaqmay si wanaagsan, ciidamaduna waxay u taxaabeen xabsiyada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka reer Gurceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaas oo ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka nabaddu ay dhibtay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka reer Gurceel inay guryahooda ku nagaadaan, dadka shacabka ah ee magaalada dhex jooga guryahooda inay ku ekaadaan, aysan soo bixin howlgalkaasi inta uu socdo, si loo kala saaro dadka nabadiidka ah iyo dadka shacabka ah oo magaalada dhexdeeda jooga. Waxaan rabaa baaq labaad inaan u diro qolooyinka weli ku harsan meelaha yarka ah ee farakutiriska ah ee xabadaha ka soo riday inay si nabad ah isku soo dhiibaan, ciidamada dowladdana ay isku soo dhiibaan oo gacantooda ay soo galaan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Gedo, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada.
Iyadoona saraakiisha ay sheegeen inay soo qabteen dad lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Balad Xaawo ayaa si gaar ah kaga dhacay deegaano lagu magacaabo Qaniyaale, Komarow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha nabad sugidda degmada Balad Xaawo ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga sameeyay ay isaga tageen. Taliyaha ayaa sheegay inay ballaarin doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Gedo.
Sheekh Saciid Daahir Sheekh Maxamed ayaa magaalada Muqdisho maanta kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Mudane xildhibaan aad buu mahadsan yahay. Xildhibaan Saciid Daahir Sheekh Maxamed ayaa halkan aan ku guda ku jirnaa. Waxaa soo dhaweynayaa, maasha Allah.
Taageero iyo soo dhaweyn ballaaran ayaa loo muujiyey Sheekh Saciid Daahir Sheekh Maxamed oo ah musharax xildhibaan oo u taagan kursiga golaha shacabka ee nambarkiisu yahay 38 ee uu hadda ku fadhiyo Axmed Macalin Fiqi.
Caddeeya, maasha Allah, waa hagaag.
Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada leh matalaada kursigan ee beesha Sacad Cabdalle. Deegaan doorashadiisu waxay tahay magaalada Gaalkacyo. Duubabka dhaqanka, aqoon-yahanada iyo haweenkii madashan soo xaadiray ayaa taageero u muujiyey Sheekh Saciid oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Waxaa lasoo bandhigay sooyaalka musharax Sheekh Saciid iyo rajada ay ka qabaan bulshada leh matalaada kursigan, waxaana ka qaybgalayaasha xafladan ay qireen in Sheekh Saciid Daahir uu yahay shaqsi bulshada deegaanka ay wataan ayna ku taageerayaan inuu u tartamo kursigan nambarkiisu yahay 38. Xubnihii madashan ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Sugaal Axmed Carab, guddoomiyaha beesha Cabdalla Sacad iyo nabadoonka guud Cadaawe Axmed Aadan ayaa codkooda ku biiriyey taageerada musharax xildhibaan Sheekh Saciid Daahir.
Maanta gogoshaan sharafta iyo karaamada leh oo wanaagsan oo beesha oo dhan la iskugu keenay waxaa noo dhigay oo ku soo dhoweynaynaa, ku taageeraynaa Sheekh Siciid Daahir Sheekh Maxamed baan ku taageersannahay. Soomaalidu meel bay u astaysay doorashada markii laga reebo maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Somaliland iyo beesha shanaad dad ka mid ah, inta kale gobollada loo dhigay. Kursiga iyagu marka wuxuu yaallaa Gaalkacyo. Fariinta marka halkan aan ka sheegaynaa kolla waa fariin reer Gaalkacyood ku socota iyo intii laga maarmi waayo oo halkan joogta oo meesha tagta haddii Ilaahay idmo.
Ilmaadeeryaalow, tolow, qaraaboy, waxaan wadanaa musharax Siciid Daahir Sheekh Maxamed. Waxaan rabnaa in nalala soo dhoweeyo, in maaragtay nalagu taageero.
Musharaxana waa soo dhowaynaynaa, waad mudan tahay. Waxaa lagugu yaqaanaa karti iyo cadaalad iyo hadal cad iyo dadnimo iyo waxqabad baa lagugu yaqaanaa. Horena aad dadka ugu soo dhex qabatay, haddana waa lagaa filayaa insha Allah.
Siciid hala taageero. Anigu Siciid baan taageeray, 100% Siciid baan taageeray. Kaalkacyana waa tagaa, waa taageera, maana tagin weligay Kaalkacyo. 8 bilood anoo jira Kaalkacyo guddoon, 8 bilood anoo jira xambaarsan yahay. Hadda diyaar waxaana Kaalkacyo ata Siciid darsi u tago, inaan Siciid taageeraan diyaar u ah.
Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkeyga, walaalkeyga, in adeerkeyga Sheekh Saciid. Soo dhawow aan leenahay, anoo ku hadlaya magaca beesha Sheekh Cabdallah. Soo dhawow, mudane xildhibaan.
Sheekh Siciid ama musharax Siciid walaalkay waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, mar shanaad iyo mar lixaadba.
Sheekh Saciid Daahir isagaa sheegay CV-giisa, laakiin waxaan idiin sheegaya nin CV-giisa la akrin kara weeye. Gaalkacyo markaan tagna waxay leeyihiin, haddaan xildhibaan idinla dooranno, haddaa la tegaysaan Xamar baa la tegaysaan, maxaa naga jaraysaan? Annagii Xamarna wax kuma hayno. Musharaxiintii raggaan keennay, kuwii Gaalkacna eed bay noo haystaan. Waxaan noqonay hal nin gurana dheelmay. Waxaan rajaynayaa maanta haddii Ilaahay Siciid Caraf ugu daro inuu noqdo nin saacad kaste qofkii u taga, gabar mulaysa iyo nin jiran iyo caafimaad iyo waxbarasho, nin la heli karo, albaabkiisu furan yahay, Ilaahay ciidanka inuu noqdaan rajaynaya.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee kursiga nambarkiisu yahay Hoob 038, musharax Sheekh Saciid Daahir Sheekh Maxamed ayaa ka qaybgalayaasha la wadaagay hankiisa siyaasadeed.
Walaalayaal, ma ahan waxa aan idiin codsanahayo kursigan in ay ahaato inaan maxay ahaytoy aan idhaahdo sidii ninkii la dhihi jiray wuxuu kursigaasaan caashaqay madaxweyne mari dhaha, ma aha taydu taasoo kale. Waxaan ballan qaadahayaa haddii aad igu aamintaan codkiinna oo aad kursigaas isiisaan inuu noqdo kursi wadatashi iyo maxay ahaytoy istaageeris iyo is-ogaansho iyo kulan wakti leh aad ka lahaataan, kulan wakti leh oo idinku aad hoggaamisaan inaad ku lahaataan. Sidoo kale haddii Ilaahay idmo oo aad igu garab istaagtaan codkiinna inaan kursigaa helo, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan ballan qaadahayaa xuquuqda idinkaga maqan dowladda federaalka in aan bannaanka soo dhigo hadday naftu baaqi ugu tahay.
Salebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si weyn u soo dhaweeyey go-aankii uu madaxweynaha dalkaasi kaga qaaday bandowgii saarnaa in muddo ah. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Khadar Mahad.
Halkani waa xaafadda Islii ee Soomaalidu degan tahay magaalada Nairobi. Waa xilli habeen ah. Mikrofonka ayaan la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadan, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan bandowgii saarnaa in muddaha dalkani Kenya oo dhowaan laga qaaday.
Wallaahi niyahow, saameyn oo nagu yeeshay maadaama ay gobollada iyo dalka ay kala xirnaayeen oo ganacsatada aan ganacsano aniga, marka saameyn oo nagu yeeshay, laakiin hadda ku faraxsana maadaama madaxweynaha qaado. Labadan beri waxaa xoogaa dadka inay soo badanayaan oo xoogaa magaalada soo galayaan baa loo arkaa hadda, maasha Allah, sidii hore waa dhantaan. Wallaahi maadaama xoogaa waxaan ganacsigii hadda uu isbedelay, sababtoo sidii hore maahan, maadaama wixii dhammaa kala xirmay, maadaama ganacsigii wixii kala xirmeen, sidaas daraaddeed marka dee algooran yahay oo COVID-19 loo saameeyey. Marka alxamdulillah hadda waa ku faraxsana maadaama oo la qaaday COVID-19.
Anigu horta waxa weeye banda wax dhibaata iguma haynin, sababtoo ah waxa weeye mataqaanaa xillina waa shaqaysanahay, xilligaan shaqaysanaya wax dhibaato ah kuma aan qabin mataqaanaa waxa weeye bandow. Hadda oo la qaadayna ciyaalo suuq ma ihin, nin dad odayaal ahan nahay, waa shaqaysanaa waana xaroonnaa 4 saac oo habeennimo. Waxa weeye mataqaanaa wixii ka dambeeya maba dhaqaaqnaba. Marka sidaa darteed waxa weeye annagu bandow wax dhibaataa ciyaalo suuqiintuu dhibaato ku haya wax saameyn oo igu yeesha. Markaa 7da la xarooni jiray wax wey saameyn iguma yeelanin hataa, sababtoo ah waxa weeye 7da haddaan xaroodo waxuu gurigaygan tagaya nabadgelyana ku joogay, alxamdulilah. Waxa weeye dowladda Kenya iyo mataqaanaa shacabka Kenya waa u mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Ganacsiga wax hoos u dhac ma ku yimid intii bandowga uu saarnaa?
Wallaahi markaasuuba nooga fiicnaayba hadda mataqaanaa, hadda oo bandowgii la qaadayna markaasoo bandow jiruu nooga fiicnaay.
Maasha Allah, waan ku dhowahay. Magacayga Xasan Isaaqaan lahaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay madaxweynaha markuu ku dhawaaqay. Wallaahi dareenkeena aad buu u fiicnaa. Markii hore ganacsi ma jirin oo habeenkii xataa bannaanka maaragtay looma soo bixi jirin. Waxaa la dhihi jiray bandowga iska daaya, ka hor baaba ay dadka ay xaroon jireen. Marka maasha Allah, aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Wallaahi dareenkayga haddii aan ka hadlo, bandowga awal hore gaariyaasha may bixi jirin, ma fahantee? Dadku way isku dhib qabeen. Midda kale dadka barabaraha joogay oo ka shaqaysanayo mar iskarta way fiijin jirtay, waa la burin jiray, ma fahante? Dhib weyn ayay ku qabeen. Haddana maasha Allah, haddii bandowga naga qaaday, dadka bandowga naga qaadeen way mahadsan yihiin.
Wax saameyn ma kugu yeeshay adiga intii bandowga uu waddanka saarnaa?
Wallaahi saameyn badan ayuu igu yeeshay aniga. Meel ayaan ka shaqayn jiray, mar waxaa bandowga laga dhigay in 1 saac laga dhigo, marna 2 saac laga dhigo. Haddana maasha Allah waa ku faraxsanahay in bandowgna laga qaado.
Qolada wiratadan si fiican soo dhawa, beecun hadda waa soo noolaanaa, becsharada waa soo noqonaysaa. Badda haddii la qaado wax kasta insha Allah, haddii Ilaahay insha Allah waa fududaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Saameyn intee le'eg ayuu kugu yeeshay intii bandowga uu saarnaa dalka?
Wallaahi waddanka dhamma wada saameeyey, aniga kaliya maahan, ummadda dhamma wada saameeyey. Tibi kotob kila Kenya muslima Kenya kulli waa saameeyey. Waxaana ii gooniyaho oo dareen ma jiraan. Ganacsigu hadda insha Allah shalay maanta kolley badooga doraadaa la furay, waqti dhow waa la furay. Haddii haddana insha Allah ishaafa isifaalaha socda iyo siyaabaha hadda socota si fiican usoo noolaan haddii Ilaah yidhahdo. Dee waa kolley dad bannaankaas guri ka raadaan ahayn, Haddee dad oo 11 saac dega oo waqti bandow iska yahay, waa iska garan kartaa. Waddankan lacag ma taalo, dadku lacag ma haystaan. Sidaa daraaddeed waddankaaba xoogaa iska bandow iyo yani koronahaas waddanka waxu dhiba moogiye, wax kaloo dhiba ma jiraan hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Niyow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa bandowgan aad baan ugu faraxsanahay, waayo bandowga caqabaad badan buu lahaa, marka in la qaado aad baan ugu faraxsanahay. Dabcan haa, saameyn badan buu nagu yeeshtay. Waxaa ka mid ah dee meheradii iyo wixii aan lahayn, saleskii iyo wax badan buu effect gareeyey, marka saameyn weyn buu nagu yeeshtay. Walaal, waxaan u malaynayaa ganacsiga weli sidii hore ma aha. Marka kolley waxaan rajaynaynaa bil ha qaadata mise isbuucyaal, sidii hore inuu kusoo laaban doono insha Allah.
27-kii bishii Maarsa sanadkii tegey ayaa guud ahaan dalkani Kenya la saaray bandowga. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isbuucan ka qaaday guud ahaan bandowgii saarnaa dalkani Kenya. Halkan waa waddada halbowlaha xaafadda Islii ee 12 Street. Xilligan oo kale way adkeed inaad marto waddada, balse xaaladdu hadda way isbeddeshay, ganacsigii iyo socodkii ayaa si caadi ah ku soo laabtay. Maxamed Qadar, wararka Somali Cable, Nairobi.
Xisbiga Wadanina waxa uu walaac xoogan ka muujiyey culays si ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland saartay duulimaadkii Fly Dubai. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Uma danaynaysaan Daalo, been baad u sheegaysaan ummadda. Waxa weeye idinkaa lukule qoyska madaxweynaha shirkad uu ku jiro ayaa loogu danaynaya arrintan. Waa xaaraan, wax ummadda Somaliland geeda maaha, wax dastuurku waafaqsan yahay maaha. Halkana annagu waan ku cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay suuqa xorta ha la ixtiraamo.
Xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xamse Kheyre, oo qaybo ka mida warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta xisbiga mucaaradku ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay agaasimaha hay'adda madaarada Cumar Sayd. Sidoo kale xogayaha ayaa cambaareeyey tallaabadii ay xukuumadda Somaliland ka qaaday shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai.
Gaar iyo qolo gacan u fidin karaa, gacal iyo xigti iyo ehel ka gartow dilbaad. Maxaa yeelay, maxaa wacay gobbana gurigayga mooye xere geelahoydaa geyga waa ka xaaraan, gamaankana anaa iska leh. Maxaa wacay gobbana bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse, gaarwaxowlahaanshaha ha la gaasiranine. Gabaygaab Cabdiqays lahaa ee Geedi Baabo, weliba laynkaa u dambeeye, bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse, gaarulahaanshaha ha la gaasiranine. Waxa weeye maanta sida ay xaalka Somaliland ee ganacsigu yahay ayay runtii ka turjumaysaa. Muxuu ahaa maansada 10-kii oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu helnay ah, 100 iyo dhowr iyo 30 kun oo qof baa yimid Somaliland kana duulay. Haddii Fly Dubai meesha ka baxdo, waxaa qaaliyoobaya tigidhka, waxaa ummadda Somaliland jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow 30 milyan oo dollar oo u badbaadi lahaa haddii ay Fly Dubai shaqaynayso. Waxaanu aaminsannahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri, culaysyo ujeeddadoodu tahay in loogu xagliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda. Sidaa darteed shirkaddaas shalay agaasimuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay, annagu maanaan joojin. Dee dad waaweyn buu la hadlayay agaasimuhu. Aad baan uga xumay inuu sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu, inuu sidaa u hadlo aad baan uga xumay. Dad waaweyn baanu nahay, ummadda reer Somalilandna waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababta ay u joojisay agaasime waxa weeye go'aanka aad soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara. Ummadda reer Somaliland tigidh jaban bay xaq u leedahay, duulimaadyay xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Somaliland ee lagu qaaliyeynayo tigidhka. In shirkad gaara ay Somaliland u xaglisana arrin cusub maaha. Waxaan idin xasuusinayaa 2020-kii Sebtembar 20-keedii mas-uulka agaasimaha dekedda haysta ee DP World baa waraaq soo qoray uu ugu jawaabay wasiirka ganacsiga. Wuxuu leeyahay: "Wasiir, waxaad noo soo qortay waraaq aadna leedahay shirkadda magacaa leh ilgaara ku eega oo iyada howlo dhaqmina Sida aad ula dhaqantaan shirkadaha kale way ku jirtaa meel walba waraaqdu way taallaa. Waxaa soo qoray agaasimaha DP World, wuxuu yidhi waraaqda ereyadiisii baan isticmaalaya ku qoray: adduunka oo dhan baanu ka shaqaynaa, weli maanaan arag wasiir. Adduunkaanu ka shaqeyno o dhan haddaanu DP World nahay, wasiir waraaq intuu noo soo qorayna leh shirkadaha shirkaddaa u eexda oo kuwa kale oo dhan ka eexda. Waa arrinkii shirkaddii daqiiqda. Maanaan arag buuli, adduunka 70 dal baanu ka shaqaynaa, weli taasoo kale maanaan arag. Marka arrinta inay dowladda Somaliland shirkado gaara u eexato, qaarna ka eexato, waa arrin macruuf oo leegyahay. Hadalka agaasimaha shalay waxaa ku jiray: waxaanu u danaynaynay shirkad maxalliya oo dalka laga leeyahay oo la yidhaahdo Daallo Airlines ayaanu u danaynaynay, marna siday isku bixinayso.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeqo gargaara waxa ay gaarsiisay dadkii ay saameeyeen abaaraha. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Iyadoo deegaanada Jubbaland ay ku dhufteen abaaro saameeyey dadka iyo dunyada, islamarkaana waayadii dambe maamulka Jubbaland uu dirayo qayladhaan la xiriirta sidii wax looga qaban lahaa abaarahaasi, ayaa waxaa baaqa dowladda ka jawaabtay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, iyadoona u sameysay gurmad biyo dhaamin ah. Deegaanada biyo dhaaminta laga gaarsiiyey waxaa ka mid ah Fuuma, Kayoma, Dalsan, Qarsa, Subansland, Cabdibiroole iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gargaarka biyo dhaaminta waxaa ka qayb galay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo iyo madaxda shirkadda Hormuud Telecom oo iyadu mashruucani fulinaysay islamarkaana maalgelisay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee Hormuud, Axmed Maxamed Xaashi. Waxa uu sheegay in ay ka jawaabayaan qayladhaanta ugu timid dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Arrin waajib nagu ah inaan ka falcelino baahida dadka iyaga, inaan ka falcelino markii baahidan oo kala timaado, inaan ka falcelino, leanna wax weyn waa imtixaan. Waxaan is leenahay marka way kedis bay noogu timid, maxay ahayday, oo maaragtay musiibadani intii hore oo dhan, maxay ahayday, ka diyaargarow badan ma jirin, laakiin waxaan is leeyahay waan wuxuu mahad celinayaa kambanigan sida deg dega leh uga soo jawaabay codsigii annagu ka xarun ahaan aan u dirnay. Si uga soo jawaabayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maamulaha guud ee shirkadda Hormuud qaybteeda Kismaayo, Xuseen Xasan Qorane, ayaa ka warbixiyey mashruuca gurmudka biyo dhaaminta.
Shirkadda Hormuud iyo muxuu ahaayey Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay u taagan yihiin culeysyada yimaada inay qayb ka qaataan, ayna u horumaraan, siduu wasiirkuba sheegay, ay noqdaan wax maaragtay Hormuud arrintaas inay u noqdaan, inay iyagu ugu dambeeyaan go'aankoodu ma aha. Marka inaan sidaa hortaada la socotaan baan rabnaa. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka walaalaha ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada Soomaaliyeed, dadkoodii maanta bannaanada magaalada. Hadda shalay maraan baxnay oo aan soo samaynaynay xoogaa indhaindhayn, waxaad arkaysaa xoolihii iyo dadkii iyo qof walba meel xeray ku jiraan xooluhu. Neef neef muxuu ahaay la sii daynaya adduunyaha oo bannaanka wax ka soo goosanaya male, geed hoostiiba meel walba ay ku xaraysan yihiin. Gacanta wax laga siiya maahane wax kaloo ay cunayaanna ma laha. Marka in ay dadka Soomaalida ee walaalaha ah ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad biyo iyo baadba ay la gaaraan dadkaas.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta ee Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa u mahadceliyey shirkadda Hormuud.
Hormuud na qayb libaaxle ay ka qaadatay, Hormuudna ay u noqotay magaceeda wadataay, Hormuudna ay u noqotay in ay shacabka intiisa kale, ganacsatada kale ay maanta ku dhiiradaan sida ay u gurmadeen Hormuud u gurmatay. Waxaan leenahay dadka inta badan dhaqaalaha waxaan inaan fahno dhaqaalaha meelaha laga keenayo oo aan sugayno waa dhaqaalaha annaga aan bixin oo kale, kan waay, kan oo kale waay. Markaan ku fikirno inaan isku xisaabtanno, hadday noqoto horumarka dalka, hadday noqoto taakuleynta dadka dhibaataysan aan dhibaatooyinka soo wajaheen, aan jeebkeena ka bilaawno. Kadib markaa ciddina caawinaysana aan wax weydiino, laakiin 90% aan isku tashanno. Annagoo ka wasaarad ahaan culimaadiinka runtii waan tashanay, waxaana socday baryaa socotay, dadku runtii ay gacmaha kor u wada taagayan si guud, si gaar ahaan culummada iyo dadka ku cibaadaysta goobaha masaajidada. Mar horaana la bilaabay. Waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ka ajarsiiyo, waxaana usii sheegaa in la sii wado roobdoonkaas uu sii socdo.
Ugu dambeyntii waxaa mashruuca gurmudka biyo dhaaminta dahfuray wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Waxaa weye aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta munaasabadan aan daahfurno. Waxaa ka mid tahay dardargelintii iyo dadaaladii iyo baaqyadii ka soo baxaya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, runtii aanan u duceynaynaa walaalaheena Hormuud Foundation oo barnaamijkan ka soo jawaabay baaqyadii ka soo baxayay ee wasaaradda gargaarka. Waxaa waaye inay dadka walaalahaas ay garab ay maxaa lahay ka siiyaan tabaalaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo meelay ka soo saareenna, maxaa lahay Ilaahay wax kheyr qaba ha ugu bedelo.
Qaar ka mid ah dadkii danta yar ee la soo gaarsiiyey gurmadka biyo dhaaminta oo iyagu abaaruhu saameeyeen ayaa ugu mahadceliyey shirkadda Hormuud qaybteeda gargaarka ee Hormuud Salaam Foundation kaalinteeda ay ku leedahay in gargaar ay soo gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen.
Walaalayaal, biyaa noola keenay Hormuud, waana caawisi. Oon iyo dhib iyo rafaad oo dhanba waa jiraan. Waxaan u baahan nahay ina biyihii waa noola soo bilaabaa noola keenay. Dadki iyo macala dunya oo dhan waa dhib qabaan, oo lo'dii waa ba'day, oo arigii waa ba'ay, oo ilmihii meel biyo laga gaaro waa la waayey. Intaanoo dhanba meesha maxaa iskugu keenay? Oon iyo kuleel wadanka ka dhacay. Hormuud waa mahadsantahay 100%. Meesha aan joognana waxaa waay Qarsaa. Teeda kale waxaan rabnaa in tuulada lasoo caawiyo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxe ka kulmi doono, nabadgelyo.